Waxaa intaa dheer, weli commissionku sidaa la sheegayo baradhadaa kulul bay ka cararayaan. Xukuumaddii isku soo jiidka lahayd iyo xisbigii tanaasuli lahaayee, sidii xisbiyadii xaakimka ee dalka soo maray tanaasuli lahaayee, Udub iyo Kulmiyana meesha ma joogaanoo iyaguna waa kaad imka sheegayso wankiibuu taagan yahay, wankiibuu taagan yahay.
Arrinka qalabku waa halkiis, laakiin dhaatada wax la xayn karo option two-na waa lagu geli karaa.
Aad waa cadi warkaagu.
Halkan ku kala duwannahay qolada Wadani iyagu waxay rabaan 20% goobaha dalka oo keliya in diiwaangelinta laga qabto.
Waay.
Annagu waxaan leenahay 100% hala gaadhsiiyo.
Diiwaangelinta miyaa la tuurayaa mise waa la saxayaa? Waa la saxayaa. Wax la tuurayaa ma jiro.
Waay. Waay, aad u mahadsantay.
Haddii ay doonayso dalka inay xuduud cusub u samayso oo ay inaga jaraan Sool Bari iyo Sanaag Bari ay jarayaan oo ay leeyihiin deynteennan Isaaqba isku filanna, waa war kale, ha caddeeyaan.
Waay.
Hadday doonayaan Isaaq iyo Samaroon.
Waxaan weydiin lahaa xisbiga Kaah, maadaamood maqashay komishaneerku sheegay in 10 bilood ay qaadanayso doorashada cusub ee diiwaangelinta cusub ee la qaadanayo, doorashadiina aad leedihiin waqtigeedii ha ku dhacdo. Waxaa caawa idiin muuqataan u arkaa un inay doorashadaasi dib u dhacayso. Tiimka hadda fadhiya 2 sano iyo 3 sano raba inaad u baalaleynaysaan. Marka taa laga yimaado, ka xukuumad ahaan Cabdirashiid waxaan weydiinayaa isagana, maadaama uu Kulmiye iyo Kaah saddexdiinubaad kala duuduwan tihiin, uu meel dhexe idiin soo istaago Kaah ka soo Kulmiye ka soo degay option 3, suuragal ma tahay idinkuna halkaad ku dhegantihiin inaad ka soo degtaan oo tuu isla timaadaan si xal loo helo haddaad rabtaan doorasho inay qabsoonto?
In ay doorashadu wakhtigeedii inoogu dhacayso. Dhaqaalaha ku baxaya doorashadaasi 7da milyana qayb ka mida madaxweynuhu already commissionka wuu shubay oo way gaadhay.
Waddani inaanay doorashada daacad ka ahayn. Kulankii ugu horreeyey waxay noo soo fadhiisteen 9-kii Sebtembar. Waa la 8 maalmood kadib markii in diiwaangelinta la bilaabo qorshuu ahay. Mar walbana sidaa uu sheegay Cabdiweli, kulamada la qabto iyagaa dib uga dhacayay. Waa qodob. Qodobka labaad, inaanay meel taagnayn Waddani. Waxaan weydiinayaa Cabdirashiid, 11-kii habeennimo iyo 9-kii subaxnimo intii dhexeeyaba mowqifkiinu laba jeer isbedelay. Haddaad diyaar u tihiin doorasho, shacabka Somaliland waxaa idin bedelay within 17 saacadood. Horta weli ummadda umaydaan sheegin.
Guud ahaan waxaa loo qaybiyaa markaad xog ka hadlayso, miyaa la sixi karaa qaladka ku jira mise lama sixi karo? Doodda halkaasun bay taagantay. Haddii la sixi karana qaab baa loola dhaqmaa, haddaan la sixi karin ka guurid bay leedahay.
Maxaa idinka lilaahiya? Xukuumaddii baad tihiin, option one baad ku celcelisay, waxaad tihi anigu go'aanka bartan wax kaga bedelaya melihi. Maxaad doonaysaan in ma garanaysaa halkaa la taagan yahay ee isgoyska ah in lagaga dhaqaaqo?
Mucaaradnimadii bay caraan uun maanta haddii la kursigii way ka hadhi laada, iyadoo laga hadlayo arrimo kale ayaa mar walba xoqaya Kulmiyo Kulmiyo waa laydiin dhiibay wax qabto. Marka waxa weeye qofku markaanu weli is aaminin inuu isagu shookaanti hayo oo taladii loo dhiibay, weli hadda halku ka soo fulay unbuu taagan yahay.
Kaa su'aashan weydiinaya waxa weeye, haddii aan laba odhaninba door diiwaangelintan haysana waaba zeroba, waa la sixi karaa baa la yidhi, percentagekii ka qaldanaa waa laynoo sheegay, muddada lagu sixi karo waa laynoo sheegay, khabiiradii inoo yimid waxay noo sheegeen 26-ka lagu geli karo doorashadii. Markaa bal maxaa ku doorbideen dadku argument kale oo intan la sheegay aan ahayn inaad noogu dartaa baan doonayna.
Saddexdan soo jeedmada la siiyey ay May ahayd, iminka 5 bilood ilaa 6 bilood ay ka soo wareegtay, waxbana aad ku heshiin weydeen, saddex mowqif oona aad kala taagan tihiin. Ma isku daydeen intaad idinku shirtaan inaad tirahdo inigu waxba ku heshiin weynayey, komishinkii aan dib arrinta ugu celin?
Keliya ka go-an tahay inay dhacdo doorasho horta waa annaga. Cabdirashiid 4 sano muddo kordhinta ma aan ku daro in yar aan ku daro.
Dhammaantiin dhammaantiin waad ka go'antay, laakiin weli waxba isku maydaan raacin. Haye.
Cabdirashiid 4 sano ku fadhiyey muddo kordhinta uu sheegayo, dee Kulmiyuu nala hayo imika sanad iyo waxoogaa unbuu naga maqan yahay.
Haye. Haye.
Madaxweynaha laftigiisu dee qayb buu ka ahaa markuu ahaaye.
Saaxiibkay Cabdirashiid tiimkaasuu ka mid yahay oo waa xildhibaan saa ula socda, wuxuuna ka shaqaynayaa muddo kordhin buu ka shaqeeyaa.
Waaya. Waaya, aad u mahadsantay. Waaya, aad u mahadsantay.
Cabdikariim wuxuu ku celceliyey arrinta diiwaangelinta. Diiwaangelinta ma dhaliilaana, way caayaan, iyadoo 10 jeer duubanna waa la soo helaya.
Haddana Waddan laftigiisu tuu ku haysta maanta ka option one bay ku dhegan yihiin, qoladaasina option three bay ku dhegan yihiin.
War annaga ala idinkaanu aynu qabanno doorashe, dhaatadaynu saxne.
Way. Way, tuba la isku imaadaad leedahay.
Dee waa halkaas Tuu laftigeeda iyo wixii doorashadu ay ku dhacayso diyaar baa unahay.
Waa xeelad ay wada dhigteen xukuumadda iyo xisbigeedu.
Way, sidaa ka jawaabi doonaa Cabdikariim baa Cabdirashiid baa ka jawaabi doona. Soo koob, waxaan u tegi doonaa khabiirka.
Horta waa khabiirka waa u tegiye. Cadaaladdu waxa weeye markaad xaggan baashi ka keentana aniga si markaad xaggan ka keentana Laakiin labadaba waan isu raacinayaa imika.
Waa kolba sida su'aalo isku xidhan. Hay, isu raaci waaye. Soo koobna.
Xisbiga waan soo koobayaa. Xisbiga Kulmiye oo dee uu ka socdo walaalkii Cabdiweli, horta dhowr garab weeyaan imika, dhowr Kulmiyaa jiro, iyagaa dhufays isugu jira.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhaahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jaay, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.